Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago roobka Ilaahay oo keeno iyo xikmadda uu ka leeyahay. Hadda kor ayaa waxaa jiray laba gabdhood oo isla dhashay, walaalo ah, ayaa hal mar waxaa lagu kala diray laba nin. Nin kamida nimanku wuxuu ka shaqaynayay beeraley ayuu ahaa, beeraha ayuu ka shaqaynayay. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin ka shaqeeya dhoobooyinka, oo dhoobo ayuu inta qaso ayuu wuxuu ka samey jiray weelal. Dhoobooyinka waxaa laga sameeyaa weelal kala duwan. Marka arooskoodii sanad kadib ayaa hooyadood booqasho usoo aaday labadii gabdhood, bal siday usoo ogaato siday ku nool yihiin, xaaladooda siday tahay, siday usoo ogaato. Waxay booqashada kusoo bilowday gabadhii uu qabay ninkii beeraleyda ahaa. Marka salaan iyo marxabeyn kabacdi waxay weydiisay gabadheedii, bal ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waa sidee shaqadiisa? Markaasay waxay dhahday, hooyo, anagu ninkaygii anigu waxaan ka shaqeynaa beeraha, dhul ayaan kiraysanaa, miro ayaan ku abuurnaa. Roob hadduu imaado waa falilaahi alxamdu, waxaa noo soo dhasho wixii aan dhulka ku beeranay. Markaan noo soo baxaanne yacni waa kasii ganacsanaayo, maalmahaas barwaaqaan ku jirnaa. Laakiin hadduu roob imaan waayo, waxaan ku qasbanay inaan deyn badan soo qaadano ilaa uu roob kale ka imaado aan kusii gaarno. Marka hadduu roob imaadana waxaa waaye waa barwaaqaysanahay, hadduuna imaanina deynaa cunnahay dhahda. Bas waa u duceysay, way ka tagtay. Waxay tagtay gurigii kale oo gabadhi kale lagu qabay. Markaasay waxay dhahday gabadheedii, xaaladda ka waran, adi iswaraysi badan ka bacdi iyo markii axwaasha kala qaateen kadib, waxay dhahday gabadheydii, bal waa sidee shaqada ninkaada uu ka shaqeeyo? Marka gabadha weyne, gabar xoogaa yar weyne aheeda, waxay isku dayday inay hooyo sheekooyinka lagu sheekayso. Maamada mar walba ku celcelinaysa. Marka waxay dhaheeday, bal iiga waran, si waa sidee noloshiina, maxuuse ninkaagu qabtaa? Markaase waxay dhahday, hooyo, aniga ninkaygu waxaan ka shaqeynaa dhoobada. Hadduu roob imaado dhulka qoyo, dhoobada ayaa waxaan ka sameynaa, maxaa la yidhaahdaa, weelal aan ka sameynaa, qoraxda ayaan dhignaa. Marka qoraxdaas haddii aan dhigno wuu noo qalalaa, waana kasii ganacsanaa, weelal aan ka sameynaa. Laakiin markaan qoraxda dhigno, hadduu roob imaado, wixii dhan way milmaayaan, ciidda ayay ka mid noqonayaan. Marka roob inuu imaado faa'iido nooguma jirto annaga, oo waxaa faa'iido noogu jirto dhulku inuu qaleel yahay, qorax fiican ay jirto. Marka haddii uu roob imaado deyn ayaa cunnaa, haddii qorax imaadana waa shaqaysanaa. Maamadii waa u duceysay gabadheedii, waxay ku laabatay gurigeedii. Marka aabbihii gabdhaha dhala ayaa wuxuu dhahay, bal iiga warran gabdhahaygu sidee ayaan xaaladooda? Markaas waxay dhahday, in umdirat falxamdu lilah, wa in lam tundir falxamdu lilah, oo loola jeedo roob hadduu imaado waa alxamdu lilah, hadduuna imaanina waa alxamdu lilah. Oo ay ula jeedo gabdhahayga gabar ka midana roobka markuu imaado ayay ganacsi iyo nolol bilowdaa, gabdhahayga gabar ka midana markuu roob la'aanta jirto ayay ganacsi iyo nolol bilowdaayo, roobka ayaa dhib ku ah. Marka dulucda sheekada waxay tahay, haddaad aragto meel roob ka maqan yahay iyo haddaad aragto meel roob u da'ayo, labadaba waa xikmo Ilaahay. Markuu roobka maqan yahane xikmo Ilaahay ayuu la maqan yahay, markuu da'ayana xikmo iyo ujeeddo Ilaahay ayuu la da'aa. Marka mar walba nimcada Ilaahay in lagu shukriyo, kulaal iyo qabowba lagu shukriyo, intaasaan isxasuusinaynaa. Waa mahadsantihiin.